Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay xuska Maalinta Caalamiga ee Badqabka Bukaanka Adduunka. Xuska maalintan caalamiga ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, la taliyaal hay-adaha wasaaradda caafimaadka taageera, agaasimiyaal maamulada isbitaalada dalka, hoggaanka ururka dhakhaatiirta iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Sanadkan ayaa si gaar ah looga hadlay badqabka bukaanka laga bilaabo dhalashada. Ugu horeyn waxaa xuska maalintan caalamiga daahfuray madaxa hubinta tayada iyo badbaadada bukaanka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Xasan Cali Cabdi.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin la xuso badqabka bukaanka. Waxaa gaar ahaan sanadkan xoogga saari doonaa caruurta iyo dhallaanka, oo ah runtii dadka aadka ugu nugul dhibaatooyinka caafimaad ee kaga yimaada xarumaha caafimaadka adduunka. Daraasadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 2.6 milyan oo canug bisha ugu horeyso ay dhintaan sanad walba, every year. Annaga haddaan imaano Soomaaliya, waxaa dhimato 35 cunug kunkii cunug kasta. Waxaa dhimato 35 ilaa 36 cunug inta udhexayso, inta lagu guda jiro bisha ugu horeyso neonate-ka. Under 5-ka, 5 jir wixii ka yarna, waxaa dhimato 104 ilaa 106 kunkii cunug kasta. Marka taas waxay tusinaysaa mortalitygaas in uu high yahay. Haddana at the same time 80% waxaa lagu sixi karaa khaladaadkaas. Waa wax la sixi karo, problemyadaas oo dhan waa la sixi karaa.
Dhakhaatiir, madaxda isbitaalada, hoggaanka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee wasaaradda caafimaadka taageera iyo agaasimiyaal ayaa tilmaamay in wax ka qabashada xaaladda bukaanka Soomaaliyeed uu wax badan iska beddelay, horumaro ballaarana laga sameeyey, sanadba sanad ka dambeysana horumarin ay ku socoto.
Waxyaabaha ani aan aadka aan u emphasize gareyna waxaa ka mid ah in aqoonta healthcare workerska ama maxay ahayd bahda caafimaadka aada loo kordhiyo, si ay ayaguna awood ugu helaan in ay waalidiintii ay sii waxbaraan. Waalidka, waalidna ma rabo ilmihiisa inuu wax oo wax u dhibaayo u sameeyo, laakiin maxaa keenaya? Aqoon la-aan. Marka waxaa muhiim ah in la helo aqoon ku filan oo waalidka la siiyo.
Yani waxaa very common cunuga xididkiisa lama heli karo, nursingki trained ma aha, way ku celcelinayaan, embolus aa sameysmaayo, blockage aa ka dhacayo, gacantu ay dhimanaysaa. Waa ka xumaa maanta in presentation barnaamij haddii lagu soo qori lahaa, sawiro badan aan ka hayna macnaha, oo bukaankii oo gacanta dhimatay baa la jaraayo, cunug 4 jir ah, mid 2 bil jiro oo gacanta laga jarayo, kahor halkaa laga jarayo. Marka sawiradii aan ka haynaa, research aan ka sameyneynaa insha Allah. Marka patient safety-ga waa marka hore shaqaalaha ka shaqeynaya in la train gareeyo. Waxyaabaha aada commonka u ah daawada in la khaldo, cunug daawo la sii raba dee mid kale la siiyo, khaasatan waxyaabaha insulinka iyo potassiumka, cunuga horey ka dilay maba lagu soo gaarayo.
Isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada dhalaanka. Wuxuu aada uga shaqeeyaa qeybta dhalaanka iyo caruurta oo nambarka ugu badan magaalada, weliba dadka ugu taagta daran aan qaabilno. Wacyigelintooda iyo educationkooda aada u hooseeyo. Waad dareemi kartiin loadkaas iyo shaqaalaha caafimaadka culeysyada ka qabsan kara inay aada u badan yihiin. Maadaama meeshaan isbitaalada private badan ay joogaan, waxaa mar walba ku dadaalnaa isbitaalada public, maadaama aan nahay isbitaalka annaga inaan lahayn kaliya, isbitaalka wasaaradda kaliya inaysan lahayn, isbitaalka community ay leedahay uu yahay.
Maantay waxaan uga faa'iideysanayaa inaan xuso qeyb ka mid ah qorshooyinkaas u degsan oo ah tayeynta bukaanka inuu helo dhowris dhammaystiran oo ku salaysan caafimaadka uu ka helayo xarunta uu u doonto adeegaas. Marka badqabka bukaanku waxay aas-aas u tahay in ay hagaajiso kor u qaadista bukaankii in uu helo meel uu isku haleyn karo oo safe ah, ka madax bannaan cuduradii faafayey, ka madax bannaan dhibaatooyinka uu kala kulmi karo isbitaalada marka uu tago.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in maanta ay ku weyn tahay guud ahaan bahda caafimaadka. Waxa uu ka sheekeeyey xuska maalintan caalamiga.
Maanta waa maalin weyn, maalin adduunka oo dhan laga xusaaye, maalinta badqabka bukaanka. Annaga Soomaaliya waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah.
Maadaama dal muddo burbursanaa oo maaragtay shaqaalihiisa caafimaadka iyo bukaanadiisaba dhib badan ay qabeen aan nahay. Maalinta badqabka bukaanka oo halkudhigga sanadkan uu yahay "Laga bilaabo dhalashada", waxa ay muhiim noo tahay in aan isla xisaabtanno, isxasuusino, isbaraarujino sidii lagu yareyn lahaa qaladaadka bukaanka laga galo, iyo sidoo kale inaan fursad ay u tahay sidoo kale inaan ammaano oon dhiirigelino shaqaalaheena caafimaadka ee ku shaqeeyo duruufo adag ku shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino sidoo kale bukaanka in muhiim ay tahay in lagu dadaalo badqabkiisa, la ilaaliyo xuquuqdiisa, la dhegeysto tabashadiisa iyo cabashooyinkiisa. Waxay muhiim u tahay in sare loo qaado mar walba adeega caafimaadka ee la bixinayo. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaaradda caafimaad ahaan in badbaadada bukaanka ay noqoto tiirka ugu weyn ee siyaasadda caafimaadka qaranka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.